Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo. Waxaan soo gaadhnay aamintaan idiin soo gudbin jirnay warka kooban ee CBA TV. Warkana waxaa u diyaar ah anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. In ka badan 60 arday oo ka mid ah ardaydii sanadkii hore ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland deeqda waxbarasho siisay, taasi oo ay ka dhiganayeen Jaamacadda Hargeysa, ayaa saaka cabasho loo hortegay Wasaaradda Waxbarashada. Waxaanay sheegeen in xilligan laga joojiyey waxbarashadii, laguna xidhay inay iska bixiyaan lacagta fiiga, islamarkaasina ay awood ahayn lacagtaasi. Geesta kale, mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ayaa arrintaasi ka jawaabay, waxaanay sheegeen inay wasaaraddu sanadkii hore ay ardaydaasi ka bixisay lacag gaadhaysa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah, xilligana ay dadaal ugu jiraan sida ay lacagtaasi loo bixin lahaa oo ay bixiyaan ka wasaarad ahaan. Genaraal Mark Milley oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee Mareykanka ayaa sheegay in ilaa 212 ka mida xarumaha degmooyinka Afghanistan, oo noqonaysa qiyaastii kala badh dhulka uu ka kooban yahay dalkaasi, ay ku jiraan gacanta Taalibaan iyo ciidamada Taalibaan, ayna kusii siqayaan duleedka 17 magaalo oo ka mid ah 34-ka caasimadood ee gobolada dalka. Arrintani ayaa imanaysa 2 bilood iyo bar kadib markii ay Mareykanka iyo xulafadiisu ay bilaabeen inay kala baxaan ciidamadoodii ugu dambeeyay ee ku sugnaa dalkaasi, islamarkaasina ka mid ahaa dagaalka Afghanistan ay kula jirto Taalibaan. Inkastoo ay horey saraakiisha ugu sarreeya Mareykanka iyo xukuumadda Afghanistanba ay beeniyeen sheegashada ahayd in Taalibaan ay deegaano badan ka qabsadeen ciidamada huwanta ah iyo kuwa Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, Genaraal Milley waxa uu ka digay inay khalad tahay in la rumeeyo rabitaanka Taalibaan ee ah in ciidamada amniga Afghanistan ay ku milmaan khilaafaadka siyaasadeed. Iyadoo wakhti koobani ay ka harsan tahay wakhtigii loo qorsheeyey qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera doorashada Soomaaliya waxay agab loogu talagalay qabashada doorashada ku wareejiyeen guddiyada maamulada doorashada heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Agabkani oo ay ka mid yihiin sanaadiiqda codbixinta ayaa waxaa guddiyada lagu wareejiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe oo xarumo u ah dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo haatan ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay, oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar 3 maalmood, ayaa loo asteeyey in la qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana xalay mar kale ku celiyey inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacayso. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay inuu xuduudkiisa ilaashado, sidoo kalena uu xuduudkiisa uu ka difaaco shisheeye kasta oo farageliya. Waxaanu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu sheegay inay xushmeeyaan madax banaanida dhuleed ee Kenya. Hadalkani oo uu jeediyey shalay maruu booqanayay Kenyatta Pwani oo ku taala deegaanka Laamu. Hadalkani oo uu ka jeediyey shalay maruu booqanayay Kenyatta Pwani oo ku taala deegaanka Laamu una dhaxaysa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qeyb ka mida dhulkiisa. Hadalkiisan ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu dirayo Soomaaliya oo uu muranka dhanka badda ah kala dhexeeyo Kenya. Xafiiska dacwadoogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweyne Andry, islamarkaasina ay soo xireen dhowr tuhmane. Laba qof oo Faransiisa ayaa ka mid ah dhowrkaasi qof, taasi oo qeyb ka ah baadhitaan ku saabsan waxyeeleynta amniga dalka, sida ay sheegeen ilawareedyo diblomaasiyadeed. Sidoo kale, inta lagu guda jiray dabaaldega maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun.
Militariga ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskuday lagu khaarijin lahaa madaxooda oo sidoo kalena ahaa gacanyaraha madaxweynaha, Genaraal Richard. Intaasi waxaa inoogu eega warka kooban ee CBA TV. Wararka kale soo kordhana waxaad kala socon kartaan warkan warka xiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.